بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Brotokoolka waxaan kaga bilaabayaa dhakhaatiirta kuwii hore iyo kuwa cusubba, macallimiinta, waalidiinta, aqoon-yahanka, madaxda sare, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi munaasabad isugu jirta laba munaasabadood. Midna waa xasuus, midna waa xusid. Waxaynu xusaynaa dhallinyarada halkan caawa ku qalin jebisay. Waxaan leenahay hambalyo. Waalidiintana waa hambalyeynaynaa, macallimiintoodana waa hambalyeynaynaa, jaamacaddana waa hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta waa laydiin baahan yahay. Marka had iyo jeer waxaa mararka qaarkood ii noqota dhallinyaradan faraha badan lee jaamacadda ka soo baxda ay ku jiraan dhakhaatiirtu, laakiin dhakhaatiir badan baynu u baahanay. Jaamacaddan waxaa la launch gareeyey ama la daahfuray 24-kii Oktoobar 1998-kii. Sababaha jaamacadda loo asaasay waxaa koow ka ah baahida loo qabay dhakhaatiirta. Markaa dhakhaatiirta joogtay waddanka waxay ahaayeen 50 keliya. Dadkeenna haddaad ka soo qaaddo inuu ahaa 2.5 milyan, dhakhtarkiiba waxaa ku soo hagaagaya 50,000. Maanta alxamdulilaahi dad badan baa inoo soo baxay, laakiin waxaan filayaa intay noo soo baxday inta ajnabiga inala joogtaaba ilaa 600 inaanay ka badnaanayn. Haddaan 600 ka soo qaadno, dadkeennana ka soo qaadno 4.5 milyan, innaka populationkeenu amba dadkeennu wuu labalaabmaa 24-kii sannadoodba wuu labalaabmaa. Haddaynu maanta ka soo qaadno 4.5 milyan, dhakhtarkii waxaa ku soo hagaagaya 7,500. WHO waxay ku talisaa in la higsado in la gaadho dhakhtarkiiba 1,000 qof. Waddamada harumaray qaarkood waaba 500, dhakhtarkiiba 500 oo keliya kusoo hagaagaysa. Taa micnaheedu waxaa weeye weli in badan baa inoo hadhay. Waxaynu u baahanay qiyaastii ilaa 10,000 oo dhakhtar baynu u baahanay. Shaqo badan baa inoo taalla. Arrinka xuska amba xasuusta Doctor Diiriye, intii la soo shaqaysay iyo intii waxbarayba si fiican bay uga hadleen. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Anu muddadii ay kuliyadda caafimaadku ay jirtayba runtii waan isniqiinay. Wax kale ku dari maayo runtii, Allah u naxariista mooyaane. Waxaynu ku xusi karraa oo magaciisa aynu kor ugu hayn karraa saddex siyaabood. Kow, sidii horuba loo yidhi, inaynu u ducayno, xasuusanno had iyo jeer ducooyinkeenna uu ka mid noqdo. Laba, shaqadii wanaagsanayd ee uu hayey ee uu meesha soo gaadhsiiyey halkiinaan ka sii qaadno ee aanan hoos inooga dhicin. Saddex, inaan wax ku magacawno siduu magaciisu u jiro. Dhakhaatiirtu way ka duwan yihiin professionalska kale. Ninka dhakhtarkii wuxuu dhex taagan yahay had iyo jeer cudur iyo caafimaad, geeri iyo nolol ayuu dhex taagan yahay 24-ka saacadood. Amba wuu ku guulaystaa inuu qofkaa caafiyo, amba caafimaad Ilaahay ku siiyo xirfaddiisa, amba inuu ku badbaado, amba kuma guulaysto oo qofku xanuunku kama bo'o, amba waabuu baxaaba. Mararka qaarkoodna isagoo aan ugu talagelin buu dhakhtarku qeybba ka yahay natiijada guuldarrada ku timi qofkii patientka ama qofkii xanuunsanayay. Si haddaba aynu u hubinno dhakhtarku inuu yahay mid wax badbaadiya ee aanu noqonin mid aqoon darro ay keento inuu patientka ku dhibaatoodo amba kuba dhinto, waxaynu u baahannahay inaynu tayeenno waxbarashada caafimaadka ee kuliyadda. Waxaynu u baahannahay Inaynu badinno practicalka. Inta badan aqoonteeni waxay u badan tahay class, laakiin waxaa loo baahan yahay ilmaha dhakhtarka dhakhtarnimada baranaya maalinta ugu horreysa laga soo bilaabo inuu patient contact amba inuu la shaqeeyo dhakhtarkii hagaayey, oo isagoo 5 sano ama 7 sano waayo aragnimo leh uu ka baxo jaamicadda. Waxaa loo baahan yahay laftigeeda in inanka dhakhtarnimada noqday ee maanta dhammaystay amba qalinjabiyey inaanu halkaa tacliinta kaga hadhin, uu halkii ka sii wado ayaa loo baahan yahay. Mar walbaba uu ku dadaalo. Iminka shaqadii waxbarashadii classkunbaa dhammaatay ee waxbarashadii kale hadday bilaabmaysa. Waxaynu kaloo u baahan nahay in aynu adeegsanno amba soo ergeysanno dhakhaatiirtan specialistka ah ee inaku hadda aynaan haynin. Iminka dunida way fududaatay, aqoontanba waxaad ku gaari kartaaba electronic platforms, kombiyuutaraad ku gaari kartaa, haddii kale waabaad soo karaysan kartaa, waad keensan kartaa. Waxaan kaloo ku talinayaa si arrinkaas inoogu suurto galo oo dhakhaatiir tayala aynuu soo saarro in fikirkii ahaa university hospital in la sameeyo in runtii halkii laga sii ambaqaado, oo inaynaan sugin intaanba Turkiya inoo samaynayo amba cid kale inay noo samaynayso, innaku aynu bilaabanno. Dadku wax la bilaabay bay wax ku darsadaan, laakiin meelaan waxba oolin waxba kuma darsadaan. Marka haba yaraatee, xataa dhowr qol ha ahaatee, inaynu bilowno ayaan runtii aan ku talinaya. Waxaan kaloo ku talinayaa inaynu xoojinno qaybta cilmi baadhista. Waxaan rajaynayaa 20% ilaa 50% macallimiinta in barnaamijka ay ka wadaan jaamicadda amba xilkoodu ka mid yahay cilmi baadhis. Waxaa jira xanuuno fara badan oo runtii baryahan dambe inugu badan oo inagu dhacay inaan haru arki jirin oo aynaan garanaynin sababta keentay. Marka qofka xanuunkii la soo dhaco ee dee la cayimo, la yidhaha xanuunkaasaa ku haya, waa la daweeyaa. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inaynu kaga badbaadin lahaynba qofka haddaynu garanayno xanuunka siduu xanuunka ku yimi ba qofka siduu xanuunka ugu dhacay. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada aan xasuusiyo inaanay dhammaysanin waxbarashadii caafimaadka ee bilowna ay u tahay. Aqoonta caafimaadku waa sida webiga oo kale. Iminka khaasatan waqtigan xaadirka ah maalin walba way isbedelaysaa. Waa sida webigaa soconaya, biyihii maanta maray berita kugu soo noqon maayaan. Waxaad u baahan tahay kuwa cilmiga maanta joogan inaad la socoto, ka berita iman inaad la socoto. Marka waa waxbarasho joogto aan dhammaanaynin. Marka maydaan qalin jabinin, laakiin kalaaskuma idiin dhammaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirku. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday, idlaaday hadalladii aan ugu talagalnay in madashan laga jeediyo waalid, maamul, dhakhaatiir iyo marti sharaf kaleba. Waxaan doonayaa inaan yar xuso, Allah naxariisto Dr. Deeriye oo qura maahay, dhakhaatiir kale ayaa naga geeriyootay oo aan ka xusayo markaa Dr. Axmed Cabdi Xuseen oo isna ka mid ahaa dhakhaatiirtii ardaydan Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaad ka tirsan ee wax soo baray. Isna Ilaahay inuu naxariista jannaha ka waraabiyo, aan xusno, aan xusuusanno ayaan jeclaa inaan afka ku dhawaajiyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inaynu maamuusno oo aynu shahaadooyin guddoonsiino barayaasha Jaamacadda Hargeysa, ardayda wax soo baray. Xaggan waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo stageka soo istaago, Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse. Sidoo kale waxaan Dr. Sacad Cali Shire wuu joogaa. Waxaa kaloo doonayaa inuu u yimaado halkan Dr. Maxamed Xasan, sidoo kale Dr. Faadumo iyo Dr. Ayaanle Sulaymaan. Intaasiba halkan ha yimaadaan iyagoo mahadsan.